Deeq lacageed oo ka timid qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa maanta loo qeybiyey qoysas ka kooban naafo, waayeelo iyo danyar, kuwa oo dhammaantood ka mid ah qoysaskii ay sida daran u saameysay fatahaada webiga Shabeelle magaalada Beledweyne dhowaan uu ka sameeyey, kuwa oo ku nool daafaha Beledweyne. Qoysaska deeqda lacageed maanta loo qeybiyey ayaa wadar ahaan gaarayay 130 qoys. Qoys walba ayaana la guddoonsiiyey lacag dhan $50 si ay dabka ugu shitaan, islamarkaana ay noloshooda inta kasoo hartay isugu maareeyaan. Qoysaska deeqda lacageed loo qeybiyey ayaa waxa ay ka koobnaayeen rag iyo dumar, kuwa oo wejiyadooda laga dheehan karay duruufaha kala duwan oo ay ka dhaxleen fatahaadii webiga Shabeelle Beledweyne uu ka sameeyey, xilligan ay ku nool yihiin xeryo qaxooti oo ku yaala deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka bari ee Beledweyne. Mid ka mid ah wakiiladii loo soo wakiishay in deeqda lacageed uu guddoonsiiyo dadkii ay saameynta ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle ayaa la hadlay warbaahinta, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey tirada qoysaska maanta ay waxgaarsiiyeen iyo weliba sida ay u guteen waajibkii iyaga saarnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan mahad ballaaran u celinayaa Allah subxaana wa tacaalaa. Marka labaadna waxaan mahad u celinayaa qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka, kana damqaday barakacayaasha gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Walaalayaal, wixii deeqahood soo dhiibteen intii karaankiinna waan helnay, waana gaarsiinnay dadkii barakacayaasha ahaa ee ka soo qaxay fatahaaddii biyaha, waana gaarsiinnay. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaynaa. Dadka muxsiniinta ah oo shanta qaaradood ku dhaqan waa Soomaali gebigeed, waa Soomaali oo dhan. Qabiil ma laha, qolo ma laha, koox ma laha. Muxsiniinta soo dhiibtay waa Soomaaliyay ka kooban yihiin, Soomaaliyay ka wada kooban yihiin. Marka koox gaara ama qolo gaara ama qabiil gaara sooma dhiibin. Walaalo muxsiniin oo ka damqaday dhibaatada gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, ayaa soo dhiibay. Aad iyo aad iyo aadaan idinka mahad celinaynaa. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu adinkuna inaad ku qalci doontaan. Sawirka waad aragtaan, dadkii barakacayaasha ahaa iyadoo deeqdii la gaarsiiyey waad aragtaan. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaynaa. Waxaanan rajaynaynaa in Ilaahay annagana fatahaadda naga badbaadiyo, wixii ku dhintoo horena samriyo imaan Alla naga siiyo. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed u mahad celinaynaa inta barakacayaasha gobolka Hiiraan u fidisay gargaarka, meel kastay joogaan, hadday dalka gudihiisa joogaan iyo hadday dalka dibaddiisa joogaanba. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, waana idinka mahad celinayna. Tirada qoysaska lacagta loo qaybiyey maanta cadadoodu waxay gaarayaan 130 qoys. 130 qoys waa wax weyn. Ninkii barakacay oo gurgiisii iyo biyihiisii ka kacay wax weynay u tartaa, wax weynay u qabanaysaa. Maalinta dhibaatadu jirto qofkii $1 ba Allaha ka dhige kugu tabaruca ma iloobi doontid, annaguna ma iloobi doonno insha Allahu. Muxsiniinta soo dhiibay ma iloobi. Qoys walbana $50 la siiyey, $50 qoys walba la siiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.